Mar kale daawadayaal, wararkeena caawa waxaan ku bilaabaynaa Baydhabo, halkaa oo dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ay tageen kana jeediyeen hadallo iyo sidoo kale khudbado dheer. Dowladda Soomaaliya waxa ay si difaac iyo weerar hadallo afka ah ugu jeedisay mucaaradka iyo maamulkii hore ee Koonfur Galbeed, waxaana maanta meesha ay ka saartay magacyadii hore ee madaxda maamulada madaxweyne loogu yeeri jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Baydhabo kaga qayb galay caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Madoobe, isaga iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka iyo hogaamiyaal dowlad goboleedyada ah ayaa jeediyey khudbada uu dhinacyo badan kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, khilaafaadka kala dhexeeya mucaaradka iyo hogaankii hore ee Koonfur Galbeed ee meesha laga saaray. Waxaa marka hore uu dhambaal hambalyaha u diray hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed, isaga oo ku ammaanay sida uu tilmaamay qabsoomidda doorashooyinka ee ka hirgalay maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in iskaashiga dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada uu yahay tiir lagu xaqiijin karo amniga, xasiloonida iyo horumarka dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu xusay in doorashooyinka ka dhacay Koonfur Galbeed ay astaan u yihiin horumarka Soomaaliya ka samaynayso dhanka dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska, isaga oo carabka ku adkeeyey in dalka uu ka gudbay nidaamkii doorashooyinka ee ku salaysnaa waxa uu ku tilmaamay dana gaar ah iyo siyaasad shakhsiyadeed. Waxa uu soo hadal qaaday khilaafka dhex maray isaga iyo maamulkii hore ee uu hogaaminayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu ku dooday in uusan wax dhib ah u geysan, balse uu ku eedeeyey in uu diiday, siduu hadalka u dhigay, doorasho in lala tartamo.
Dagaal sokeeyaa ka dhacay dalka. 10 sano dagaal sokeeyaan ku jirnay. Markaan ka soo baxnay dowlado ku meel gaaraan 12 sano isxigxiga haddana yaan kusoo jirnay. Dowlad rasmi ah haddana yaan ku nimiday, ayadana sidoo kale dhowr iyo toban sano, 14 sano, 15 sano ku dhawaad ayaan haddana dowlad rasmi aan nahay. Waa soco weynay. Dowladdaas rasmiga ah ee kumeelgaarnimadii ka baxday 2012 ee dastuur kumeelgaarka loo sameeyey, waxaa la yidhi dastuurkan kumeelgaarkaa dhammaystira, saasaad uga baxsantihiin. 12-kii 1900 2012 odayaasheenii qiimaha badnaay iyo erge ay soo xuleen ee dastuurka noo ansixiyay, intii ka dambaysa waa dhaqaajilaanahay. Sanad walba jirooni, sanadka dambe, baarlamaanka dambe, muxuu ahay, dowladda dambe, ee kan dambe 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 maan weligeen joogeynaa. Marka maanta aan joogno, marka dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii dalka joogay in badan oo ka mid ah, waxaa la isla gartay dalka in dib u habeyn siyaasadeed oo rasmiga laga sameeyo, oo sida adduunyada ay taqaanay adduunyada u dhaqantana aan u dhaqanno.
Dhanka kale, inta aan idinla wadaagin hadallada kale ee la jeediyey, wallow ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegtay in dalka lagu dhaqayo dastuurka cusub ee dhowaan la ansixiyey, badina ay kasoo horjeedaan dhinacyada mucaaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland, haddana xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in laga bilaabo maanta ay madaxda maamulada noqon doonaan hogaamiyaal beddelkii madaxweyne. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maantay ay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada noqon doonaan hogaamiyaal maamul, uuna dhigayo dastuurka cusub ee dalka oo lagu dhaqayo. Arrimahan Baydhabo inta aan ka bixin, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna ka hadlay goobta ayaa waxaa hadalla uu mucaaradka Koonfur Galbeed ugu door xulayo ku sheegay in Soomaaliya aysan ka shaqaynaynin waxa uu ku tilmaamay jabhadnimo iyo hub uruursi, isaga oo tilmaamay una duurxulaya hadallo hogaankii hore ee Koonfur Galbeed in ay wada hadallada ay doortaan.
Soomaaliya xilligan maanta aan joogno 2016 waxaa ka dhammaaday ama aan ku soconaynin jabhadnimo, qabqablanimo iyo warlordism. Waxay la tahay Soomaaliya waa horay soo macsalaamaysay. Marka cid xiise u qabta ma jirto. In marka waxaan ku talinayaa, haddii ay markii hore taladu ay inaga xumaatay, ciddaan la hadlay iyadu way garane, hadday markii hore taladu ay xumaatay oo talo xun la qaatay, Cabdullaahi Suldaan Timacade wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin." Haddana yaan talo xun yaan la qaadan ee talo fiican ha la qaato. Talada fiicanna waxaa weeye waa talada nabadda, Waa talada isu imaanshaha. Wixii intaa ka soo haray ee warlordism iyo qori la urursado iyo Shabaab la hoos galo iyo dadka oo dhibaato kale loo bilaabayey, micno ay leedahayna ma leh, meelna nagu gaari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna hadda wakhtiba uma hayaanoo way ka gudbeenoo doorasho qof iyo cod iyo nabad iyo midnimo iyo waxaa loo jihaystay ee dadku inay ka faa'iidaystaan resourcekooda.
Markaane isla arrimaha Baydhabo, ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya hogaamiyaheeda oo si fakaara ka hadal ah halkaasi uga hadlay ayaa waxa uu ka jawaabay dhacdadii xukuumaddii hore ee Somaliland ay kaga soo raaftay Laasacanood dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Hogaamiye Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa intii uu ku jiray hadal jeedin uu ka jeediyey isla xafladda Baydhabo ka dhacday waxa uu sheegay in uu raaligelin uu siinayo shacabkii reer Koonfur Galbeed kadib raafkii bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-kii xukuumaddii Somaliland ay kaga soo musaafirisay magaalada Laasacaanood. Waxa uu ugu baaqay dadka ay saamaysay dhacdadaasi in ay dib ay ugu soo laabtaan deegaankooda, isagoo oo ku dooday in shacabka Waqooyi Bari aan lagu eedeyn karinin falkaasi, kadib markii uu sheegay in cidda ka dambaysay ay ahayd Somaliland oo uu carabaabay in muddo 8 bilood ah oo xiriir ah ay duqaynaysay magaalada, islamarkaasina dhibanayaal ay yihiin labada dhinacba. Firdhiye waxa uu xusay in labada dhinacba ay dhibanayaal ka yihiin dhacdadaasi, sida uu tilmaamay.
Halkan waxaa jooga shacab fara badan oo reer Koonfur Galbeeda oo halkanna u dhashay, halkaana u dhashay. Waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo shacabka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Arrinkaa isaga ah ka hadalkiisa waxaan uga dan leeyahay inaan dadkaas ugu baaqo, kow, inay ku soo noqdaan wixii ka hadhsani degaankoodii iyo magaaladii laga soo masaafuriyey. Qodobka labaadan usoo xusayaana waxaa weeye, reer Waqooyi Bari ciddii waxaan geysatay ama dhibkan geysatay ma ahayn. Ciddii dhibkaa reer Waqooyi Bari u geysatay waa ciddii 8 bilood oo xidhiidh duqaynaysa magaalada Laascaanood. Markaa ciddaas idinna waa idin masaafurisay, annana waa lalaysay. Markaa labadeennuba waxaynu nahay dhibanayaal baynu wada nahay. Intaana ku talagalo ogaada haddii Ilaahay ka dhigo.
Markaan Somaliland aynu wararkeeda u weecan, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay soo saartay shuruuc cusub, taasi oo lagu maamulayo warbaahinta iyo isticmaalka baraha bulshada. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa ku dhawaaqay shuruuc iyo digniino cusub oo quseeya warbaahinta iyo isticmaalka baraha bulshada, iyaga oo sheegay in tallaabooyin sharciga laga qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta xeerarka jira. Booliiska Somaliland waxa uu sheegay in warbaahin kasta oo ka howlgasha Somaliland ay waajib ku tahay inay haysato ruqsadda ay bixiso wasaaradda warfaafinta. Waxa uu xusay booliisku in saxafiyiinta ama saxafiyiintu ay tahay in ay wataan kaarka aqoonsiga saxafinimo ee uu bixiyo ururka ka jira Somaliland ee Solja, isagoo caddeeyey in warbaahinta ama saxafi aan shuruudahaasi buuxin aan loo ogolaan doonin in ay duubaan ama ay waraystaan dadka shacabka ah. Sidoo kale, afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland, gaashaanla sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, ayaa waxa uu sheegay in xeerka Somaliland uu mamnuucayo mid ka mid ah qodobada jira in wax ka yar caruur 15 sano jirta ama dadka da'doodu ka yarta 15-ka sano aan la waraysan karnin oo aan warbaahinta u warrami karnin. Waxaanu tilmaamay in arrintaasi tahay mid aan waafaqsanayn shuruucda iyo dhaqanka Somaliland. Dhanka kalena waxa uu tilmaamay uuna digniin u diray dadka isticmaala baraha bulshada.
Warbaahin kasta oo aan ruqsad ka haysanin wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ama saxafi aan kaadhkii aqoonsiga saxafinimo ka haysan ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, ma duubi karo, waxna kuma waraysan karo, mankarafoonna ma hoos dhigi karo shacabweynaha reer Somaliland. Cid kasta oo arrintaasi lagu helo, waxaa ciidanka bilayska uu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, annaga oo fulinayna, tixgelinayna xeerarka dalka u yaal. Xeer lambar 27 qodobkiisa 23aad waxa uu sheegayaa in aan ilmo yar oo da'diisu ay ka yar tahay 15 aanay saxaafaddu waraysan karin. Sidaa daraaddeed, waxaad baraha bulshada ku arkaysaa carruur da'doodu ka yar tahay intaasi oo mikrofoon la hoos dhigay, wax alla waxay doonaanna ku hadlaya, taasoo aan dhaqankeenna iyo caadadeenna midna aan ku habboonayn. Sidaa daraaddeed, ciidanka bilaysku Meel kastoo ay joogaan waxaa la faraya in ay ka howlgalaan arrintaasi, cid kasta oo arrintaasi ay ku qabtaanna ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan.
Geesta kalena, isla wararka Somaliland, waxaa xukuumadda Somaliland ay maanta ku dhawaaqday in ay xabsiyada kasii dayn doonto in ka badan 600 oo maxbuus oo ay sheegtay in ay ku jiraan xabsiyadeeda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ku dhawaaqay go'aan uu ku sii daynayo cafisna loogu fidiyey 609 maxbuus oo la tilmaamay inay ku xukuman yihiin dembiye fudud, kuwaasi oo laga sii daynayo xabsiyada kala duwan ee Somaliland. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu cafiskan ku bixiyey isaga oo gudanaya awoodaha dastuurka Somaliland uu siinayo, islamarkaasina cafisku uu quseeyo maxaabiista lagu helay dembiyada fudud ee u qalma in laga cafiyo muddada xukunkooda. Go'aankan waxaa lagu sheegay mid qayb ka ah awoodaha dastuuriga ah ee madaxweynaha, iyada oo la filayo in 609 qof oo maxbuus si rasmi ah ay uga baxaan xabsiyada Somaliland kadib markii la dhammaystiro, sida la tilmaamay, habraacyada sharci iyo maamul ee la xiriira sii deyntooda. Madaxtooyada Somaliland ma aanay weli sheeginin, faahfaahinna kama aysan bixin oo dheeraad ah shuruudaha lagu xulay maxaabiistan la cafiyey iyo xilliga saxda ah ee la dhammaystiri doono sii deyntooda. Shabeellada Hoosene, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab halkaasi ka fuliyey, iyaga oo tiro Al-Shabaaba ku dilay lana burburiyey kayd saanad oo ay lahayd. Ciidamada Danab ayaa sheegay in khasaare dhimasho oo xogan uu gaarsiiyey Al-Shabaab kadib howlgal ay ka fuliyeen deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, laguna burburiyey laguna beegsaday dagaalamayaal iyo goobaha ay ku kaydsanaayeen hub iyo sanad ciidan. Sida lagu sheegay war ka soo baxay Danab oo uu baahiyey raadiyaha ciidamada, howlgalkan waxaa lagu dilay shan xubnood, waxaana inta uu socday howlgalkani si iskiisa isku qarxiyey mid ka mid a dagaalamayaasha oo xirnaa, sida la tilmaamay, walxa qarxa. Hase yeeshee wax khasaaraha uusan soo gaarnin ciidamada fuliya howlgalka. Danab waxa ay sheegtay in qaraxu uu sababay dab xoogan oo qabsaday dhismayaal Al-Shabaab u adeegsanayeen kaydinta hubka iyo agab ciidan, waxaana halkaasi ku burburay kayd hub oo kooxdu ay lahayd. Xogta la sii daayey ayaa waxa ay sheegtay in horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab ay goobta ka baxsadeen kadib markii ay ogaadeen in ciidamadu ay gaareen deegaanka. Ciidamada Danab ayaa sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada lagu xaqiijinayo amniga laguna wiiqayo awoodda Al-Shabaab, iyagoo xusay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ee kooxda si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee dalka. 10kii maalin ee lasoo dhaafay ee dowladda Soomaaliya waxa ay fulisay howlgallo iyo duqaymo, sida ay sheegtay, ka dhacay gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waxaana inta ay socdeen dhimasho iyo dhaawac ku noqday in ka badan 100 xubnood oo Al-Shabaab. Ugu dambayntiina, guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa ay dib u dhigeen doorashooyinkii lagu waday in ay ka qabsoomaan maamulada Galmudug iyo gobolka Banaadir. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in dib uu u dhigay jadwalkii doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug iyo tan doorashada guddoonka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Guddigu waxa uu sheegay in go'aankani uu yimid kadib markii wadatashi lala yeeshay ururada siyaasadda iyo codsiyo ay soo saareen xubnaha ururadaasi, iyada oo la tixgeliyey baahida loo qabo, sida la tilmaamay, in la dhammaystiro diyaargarowga farsamo iyo maamulka doorashooyinka. Sida jadwalka cusub uu dhigayo, doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Galmudug oo markii hore loo qorsheeyey 20-ka bishan Luuliyo ayaa hadda waxaa dib looga siqay muddo 5 maalmood ah oo laga dhigay 25-ka isla bisha. Sidoo kale guddigu waxa uu ku dooday in uu dib u eegis ku samaynayo jadwalka doorashooyinka guddoonka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, isagoo ururada siyaasadda ku booriyey in ay soo gudbiyaan galka musharaxiinta. Guddigu waxa uu wasaaradda arrimaha gudaha ka codsaday in ay dardargeliso tababarka xubnaha golayaasha deegaanka, waxaana uu ku adkeeyey inay ka go'an tahay ka guddi ahaan qabashada doorashooyinka ee xor iyo xalaasha ah oo hufan, sida uu tilmaamay, isagoo ugu baaqay dhammaan daneeyayaasha in ay sii xoojiyaan wada shaqaynta geedi socodka doorashooyinka.